Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudura, dhammaantiin bid salaamaya. Halkan waxaan kasii wadaynaa casharadiinii ku saabsanaa cilladaha nafsiga ah. Marka waayahan waxaan ku jirnay caruurta cilladaha maaragtay ku yimaadeen ku jirnay. Marka waxaan soo qaadanaynaa cilladan la yidhaahdo ODD ama oppositional defiant disorder la dhaho. Marka maxay tahay haddaynu ku bilowno sharaxaadeeda? Waxa weeyaan waa disorder ku imanaya caruurta dabeecaddooda. Marka waxay noqonayaan, si kale haddaynu dhigno, un waa dhaga adayg bay la soo baxayaan sidii markii hore isaga caadi ahaayeen oo wixii dee loo diray qabanayeen oo xagga u kaco, ma garanaysa, wixii amar la siinay waxbarashadoo kale tahay ay qaadanayeen ayuunba mar keliya bum waxa ay la soo baxayaanba afcelis, dhaga adayg iyo santaag. Markaas calaamadaha kale markaa u raacaya waxyaabaha halkan markaa kaga hadlaynaa, sida maaragtay ku qoran buugga weyn ee la yidhaahdo DSM-5, oo ah ka ay ku qoran yihiin cilladaha nafsiga oo dhan la isugu geeyo. Mar walbana kolley dubbaa loo cusboonaysiiyaa. Marka waa taas. Marka maxay oranaysaa? Marka waxaa loo qaybinayaa ilaa sideed qaybood ba marka ay tahay criteriada qofka lagu ogaanayo, la oranayo xanuunkana haya iyo ma hayo toona loo qaybinaya. Markaa sideedaasi waxa ay kala yihiin: kow waxa weeye horta marka hore qofkan intaynaan tirada u gelin saddex baa loo sii qaybinayaayo. Waa mid ilmahan maaragtay yar uu ke maaragtay ku noqonayo mid cadho badan oo wax kasta ka cadanyooda. Marka waa wuxuu ku jiraya maaragtay mood noocaasoo waa angry iyo irritable buu noqonaya. Marka mid waa taas. Marka taas waxa marka loo sii qaybinaya, marka iyada qaybtaas haddaynu ku bilowno, saddex bay usii qaybsamanta. Marka waa in lagu arko saddex, maxaan ujeedaa, calaamadahan soo socda shan ka mida muddo 6 bilooda waa in lagu arkay. Marka waa taas, ugu yaraan waa at least four symptoms kuwan soo socda kuwa ka mid. Marka waa sideed, afar ka mid haddii lagu arko markaasaa la oranayaa muddo 6 bilooda gudaheeda. Taasi waa taas. Marka aynu nimaadna qaybtan koowaadi, waa qaybtan cadhada iyo cadanyoodka, wax kastoo ka cadanyoonayo. Maxay tahay? Kow waxa weeyaan waa mid aan badanaa isxamayn isxakamayn karin. Marka xakamuhu waaye oo ilmaha yar maaragtay fur ku tuuraya, fur tuurid weeye. Marka waxa weeye often loses temper. Marka ta kale waxa weeyaan waa mid ah touchy, waxa la dhahdaa often touchy, oo waxa weeyaan ka dhigantu qofkan far baa gaadha, maqasha hebel fartaa gaadha haddii lagu dhahdo fartaa gaadha, dee fari waa gaadhaa, waa caadi, laakiin waxaad garanaysaa macnaha laga wadaa. Waa qof ah ha itaaban baa sidoo kale la dhahdaa. Waa qof haddaad waxba tiraahdo markiiba ka cadhoonaya. Marka waa taa labaad. Ta saddexaad waxa weeyaan waa mid laga cadhaysiin karo. Mid waa mid dee tan ah inuu qofku yahay fartaa gaadha la leeyahay, waxba haddii la idhaahdaba markii maaragtay uu dee cadhoonayo. Sidoo kalena waa mid iyadoo loo dalinaya in laga cadhaysiin karo, maaha wax maris ka dhacay oo taas dee uu ka cadhoonayo. Marka waa taas. Taas mar haddaan ku dhaafno saddexdaas ku jira qaybta cadhada iyo cadanyada aynu dhahno ka cadanyoonayo wax kasta ama wax lagaga dikanayo, de waxba waa lagaga dikanaya mugta hadii la idhahdaba ilmaha yar de waa kuwa wax laga wadaa hadaa isku da'da yihiin, xaaladaasoo kale uu ka gelaya. Sidoo kale dadka waaweyn. Marka badanaa ciladan waxay weeyaan ku imanaysaa xaggan dambe sidaynu ugu iman doono markaan kala qaybinta gelayno. Dee dadka waaweyn buu kusoo taagay. Marka lagu soo taagay dee ilmo yar ay isleegyihiin ama maarata ku afcelinaya, dee waxa laga wadaa qof weyn buu ku afcelinaya. Ilmo yar dee waa way isku afcelino, inkastoo dee iyaga laftooda la eegay siday dee aynu ka hadlayno siday u wada dhaqmayaan laftooda. Waa tan soo socoto oo waa ta argumentiga. Marka iyaduna jirto waa mid argumentative ah ama defiant behavior. Marka ilmahan wuxuu noqonaya, wuxuu yeelanaya dabeecad ah muran. Qofkii weynaa buu la murmayaa, hadduu macallin yahay buu la murmi, hadduu waalidkii yahay buu muran keenaya, wax kasta muran ka keenaya. Sidoo kalena waa santaag buu noqonaya. Kulli saas ma noqonaysa santaag ereygaas haddaynu defiant haddaynu israacno macnaheedu. Waa sida ay ila noqotay inay saa tahay. Marka afka Ruushka waxaa la yidhahdaa дерзкий.
Hees bay ku jirta "Что ты такая дерзкая, дерзкая". Marka waxaa laga wadaa maxay taada inay san ka taagaysa Ruushka. Marka дерзкий waxa weeyaan qof dee maaragtay san taagano. Waxay oran jirtay Soomaalidu, waxay oran jirtay "Sanku neefle ma ogoli inuu iga sarreyn karo, Soomaali baana." Markaa qofkan yar isagoo xaalkiis noqonaya "Sanku neefle ma ogoli inuu iga sarreyn karo" ya ayuu oranayaa isaguna. Marka "Sanku neefle ma ogoli inuu iga sarreyn karo, sanif midhan baanahay." Marka waa mid sanifka ereyga sanifka waxa weeyaan wax iska sanifayo wax kasta. Marka aynu saabna maanta waa sharaxaadaasi. Haddaba iyadana afar bay ka kooban tahay. Marka qaybtan argumentative-ka ah waxa weeye kow, waxa weeye wata afaraad baynu maraynaa. Afaraad, badanaa waxa uu la murmaa dadka mas-uulka ka ama haday wax mid meel wax baranaya tahay amaba dee haday tahay noloshiisa gaarka dee ehelkiisa, carruurtoo kale muran midhan weeyaan ayuu noqonayaa, amaba dee dadka waaweyn. Marka waa taas murankaas inuu la murmayo wax kasta oo ay tahay inuu qaato, sida ku qaato u diidayo. Marka waynu kala saarsaari doonaa xanuunka ADHD ga kasoo sheekeyntiina iyo conductigina lafteedii. Markaas oo halkan dee waa tii maaragtay xagga maxaynu ADHD ga kusoo sheegnay. Waxaan kusoo sheegnay ilmahan inaanu dee wax maaragtay attention, waa attention deficit hyperactivity disorder baa sooma attention baanukaasi siinaynin wixii loo diray. Tusaale, waxaan baa la yidhi ka shaqeey oo layliskii guriga loogu diro kale amaba waxbarashadii oo kale markuu joogo, ilmihi wuu iska jeesanaya, wuxuu doonuu sameynaya. Marka attention ma jiro. Taas kan isaga waa muran wuu la murmaya. Markaas waxa lagu kala saaraya waxa weeye waa dhanka attentionka wey, oo haddii isaga wax loo diro kan yar oo dee uu qabanayaba waa qaban karaa, waa laga wadaa kani, laakiin waa muran badan yahay. Waa kala laba sooma. Okay, shanaad waxa weeyaan waa mid mar walba diidaya amarada la siinayo ama haddii wax laga codsado, hadday tahay qof authority figure ama maarata hadduu yahay qof dee mas-uul ah amaba sharcigaba ayuu diidaya. Halkan waxa meeshii soo gelaya casharkii u dambeysay conductiga aan soo kasoo sheekeynay, conduct disorder oo ahaa maxay marka kala duwan yihiin hadduu kani isna diidayo wax wixii dee sharcigiina ruleskii waxyaaba baa jira, dee qaanuun baa jira sharci ama waxbarasho haato ama guri haato, wax yaallo aan la jebin karin baa jira. Marka labadii hadda jebinayaan maxay ku kala duwanaanayaan? Marka waxay ku kala duwanayaan waxa weeyaan kaas haba diiday isaguna oo inaga kasoo sheekeynay dee lahayd maaragtay waa mid sharciga diidaya moogta dhiblowna ah, laakiin kani dhiblow dee inuu dee muranka howlaha mooyaane, laakiin isagu kani waxna ma gubo, hanti la leeyahay ma burburiyo, waxna ma xadayo, laakiin kaa kale conductiga wuu leeyahay. Marka saasaa lagu kala saaray. Haddaynu ku socono lixaad, wuxuu si ku talagala uga cadhaysiinayaa dadka kale marka ama u daandaansanaya. Waa daandaansi bay af Soomaali noqonaysa yarku dee carruurta ereygaas dee daandaansi baa la dhahaa, inuu kuwa kale dee daandaansanayo oo wixiisa ka qaadayo ama waxyaabo kale ku sameynaya ama maarata hadal oranayo. Waa waxa weeyaan waa often deliberately annoys others bay markaa noqonaysaa, oo dadka kale kuwa kaleba markaa si ku talagala uga cadhaysiinaya. Toddobaad waxa weeyaan wuxuu mar walba eedeeyaa hadday inan tahay. Marka inta badani ciladan labadaba way ku imanaysaa. Tii hore hadday inamada u badnayd, laakiin tan santaagga iyo hadal celinta dadka waaweyn lagu hadal celinaya, labada lab iyo dhadigba waa u siman yihiin inta hore, laakiin markay waaweynaadaan ayayna wiilasha ku badataa oo hadday qaan gaadhaan, qaangaadha ka bacdi. Innaga qaangaadhkeenu waa 15, iyagu 18 bay idin leeyihiin moogta qoladaas maaragtay ay maaragtay galbeedka ama Ruushba ha ahaatee intii qaangaadhka 18 bay u yaqaanaan, laakiin inagu 15-kiina intii ku wadanay. Marka waa wixii intaa dhaafaba waxay ku badanaysaa. Waxaa la yidhi waxaa lagu sheegay maankaaga la kaasho, iyagoo hadday 18-kooda guraan mar walba, inaguna teedinay ku soconnay. Qaangaadhkeena waa 15 islaamka. Marka waa taas wixii intaa ka dambeeya qaangaadhka inamaday ku badataa, walow marka ay bilowmaysana ay ku badan tahay bilowga ay habluhu markay intaa dhaafaanba ay la soo baxaan aftaagnimo. Habluhu markaas la soo baxaan, inamaduna way ku horeynta, waxaa ku horeeya wiilasha, habluhuse way ku dambeeyaan, walow markaa qaangaadhka wixii ka dambeeya ay ku badan tahay inamada.
Oo dee waxay oran jireen ninkaas maaragtay makilikiladaada ursatay ma maqashay yaraantii ma lagu yidhi, ama maaragtay qof yaroo markaas soo kacay ma aragtay oo qaan gaadhay oo dee maaragtay qof kasta raba inuu iska dhiciyo. Waaryaa baa oran jiray anigu kilikiladaada ursatay, hebel kilikiladiisa ursaday ayaa oran jiray, la oran jiray amana lagu oran jiray. Marka inta badan waxay isaga badan tahay dhalinyaradu marka ay dee qaan gaadhaan ay dee waad dee nin baad noqotay ayaa cid walba kusoo istaagaa ama waxa qormayna inaad tag oranaysu doono waxay loo diri. Marka halkaasay ku imanaysaa habluhuna dee markaasay maaragtay mar hadday ay inan dee gashaantii timaatay lacan noqoto, markaasay lafteedu oran kartaa qofkii marka hore wax oran jiray dee saan sameeda oran jiray dee orsatay oranaysa waxba samayn mayno. Ya marka waa taase habluhu markaasay badan tahay inay ku timaado laga wadaa, walow wiilashu ay kaga horreyn karaan, laakiin wixii marka loo qaangaadho cidda ku badantay waa wiilasha. Marka waa taasoo aynu kusoo noqonayno toddobaad maxay ahayd, waxay ku eedeynayaan isaga wixii uu galay, qaladkiisii ama dabeecad xumadiisa ayuu cid kale ku eedeynaya. Kanaa dee sanabo ahaa waxaas dii igu sameeyey, dee kanaa waxaan igu yidhi, dee ma garanaysaa hadda isagaa bilaabay. Marka kuwa kale wuu ku eedeynaya in iyagu sabab yihiin. Marka haddii dee qofka weyn tahayna, dee dadka waaweyn dee laftooda wuxuu oranaya dee iyaga saa igu sameeyey. Marka waynu iman doonaa xagga dambe waxyaabaha keenaya markaan ka hadlayno, oo dee qoyska dhexdiisa dee dhibaato ka jirta ee keeni karaysa. Marka waynu imanaya qaybtan kale, saddex qaybood markaynu soo qaybinay, sideedaad markay ka koobantay waa qaybta ah vindictiveness waxa la dhaho, marka oo ah un qofkan yar inuu argoosi badan yahay. Waxaa jira dee qof wax maaragtay ilmaha yar lagu sameeyo iska dhaafo marwalba dee maaragtay aan waxba ka daba tegin, laakiin kan yari qofkan wuu argoosi badan yahay. Marka waa calaamadaha lagu garanayo waxa weeyaan wuxuu maaragtay qofkani sameeyey ugu yaraan laba jeer 6dii bilood ee maaragtay lasoo dhaafay argoosi ku sameeyey, oo dee mid dee la ogaaday ah, wax la ogaaday waa tan imika intaan ka hadlayno dhow aada wey sideeddaasaba B iyo C baynu imanaynaa. Marka gaar ahaanna waa in la ogaado inta badan waxay u badan tahay hadduu ka sarreeyo 5 sano qofkaas wax ka weyn wey moogta ilmahaasi hadduu ka weyn yahay waa in la ogaado. Marka toddobaadkii mar waa inuu sameeyey argoosi ku sameeyey ama kuwa ay isleegyihiin ama waxyaaba argoosi dee cidda laga sameyn kara kulli dee qof ka weyn maaha, ama ugu yaraanayn 6dii bilood ee ugu dambeysay intaa sameeyey. Laakiin waxay u badan tahay markaan la eegayo marka wiil kasta in mar sameeyey wax dee lasoo tabiyey oo layidhi hebel baa waxaa sameeyey oo dee dabeecaddiisaas soo taagan dee laga fadhi waayo. Markaas hadda cillad dee lagu darayaa oo goorta qofka cillad ay noqotaa xanuunada nafsigaaba kolley hore waa laga yaabaa inuu sheegay casharadii hore. Waxa weeyaan cillad goorta la dhahabo waxay noqotaa waa marka koowaad qofku isaga laftiisa kasoo cawdo wey oo dee waxaan uu arkay laftiisa isaga laftiisa inay dhibayso markuu waxaan sameynayo ama cidda kale ay dhibtay, cid kale ay dhibaato u keenayso. Marka taas waa intaas. Haddaynu biida u galno marka sideeddaas waa waxyaabaha dee afar ka mid a in la helo ay tahay muddo 6 bilood. Marka biida maxayna leedahay? Cilladda maaragtay dee waxyaabahan jira qalad cilladda nafs dabeecadeedu waa mid ay tahay in ay dee ay dhibaato u keenayso qofka laftiisa, ay dhibaato u keenaysaa ama dadka kale, kuwaasoo dee bulshadu soo tabisay ama dee lasoo sheegay ama dee la wariyey inuu qofkaasi ciladahaas noocaa ku saabsan yahay, ama dee wax laga wadaa dee ciddii waxaan ku keenay ama qofkii barbaarinayay ha noqoto ama ciddii wax baraysay waxbarashadii oo kale hadday tahay hadduu kusoo taagnaado, iyaduna waxay noqonaysaa taas. Sid waxay leedahay haddaba cillad dabeecadeedan waa inaanay imanin waqti qofkani ku jiro xaalad psychotic ah ama dee wax keenay sabab psychoticaas ay keentay, in aanay keenin qofkani maandooriye ama wax uu adeegsaday, qaad ha ahaato, wax kale oo dunida kale laga cununo ha ahaato, taqsiin ha ahaato, adigu waxyaabaha dee kolley Soomaalida meel walba waa joogtaa, cid daawan doontana muuqaalkan warkama hayo. Marka waxay noqonaysaa wax laga wadaa un inay sababi keentayna in meesha laga saaro. Haddii dee muddadaas uu qofkan yari wax qaadanayay bedelay dabeecadiisa, te markaa noqon mayso ODD ee wax loo raacinaya waxyaabaha uu qaadanaya inay keentay, inaanay keenin xaaladu depression qofkan ku sugnaa. Marka dee waa depression baa keentay, wixii keenay baa dee laga fikiray la maxaa qofkan depression ku keenay. Markaasuu qofku noqonaya dee depression calaamadiisa bay ka mid tahay moogtay inuu qofku noqdo fartu gaadho ama haytaabo noqdo ama magaranaysa kacadanyooda, wax kasta waa iyaduna way ku jirtaa. Marka waa saas looga saaray. Sidoo kalena dee waa inaan bipolar xanuunka la dhahdo, sidana waan kasoo hadalnay, depression waan kasoo hadlay, waxyaabahan aan ka hadlayno o dhan waan kasoo hadalnay badankooda. Maadaama iminkaan ku jirno casharadii u dambeysay, casharkan wuxuu noqonayaa kii 40aad buu noqonayaa miya waan u malaynaya psychiatry. Ha marka inaanu bipolarna ahayn oo bipolarkana waxaa tahay waa cillad iyaduna nafsi ah oo markaa qofku hadba xaalad u galo, marna xaaladu aad u faraxsiya buu galaa, marna xaaladu depress yahay. Marka waa inaanay taasina tahay kii xilligu uu ku jiray not manic ahayna ay tahay maarata xilliga uu ku jiray depressionka ku jiro. Marka dee anigu casharkaas waxaan laba wajiilaan ka dhigay moogta, inkastoo dadka qaar ay mala laba wajiila inaan ka dhigno maaha. Ama marka waxaan idhi dadka laba bogley bipolarka inuu qofku laba bogleeyo. Hees baa oran jirtay "Uma laba bogleyn ruux" may tiri, balanaan abidkee kale mehed uma laba bogleyn ruux, uma laba bogleyn kara bay oran jirtay. Marka weligay ma beenin, uma laba bogleyn ruux bay oran jirtay. Marka waxay ka dhigan tahay unti waxa laga yaabaa qofka inaad marna isaga dhigto. Dee waxay ka wadaa heestaasi ay ku jirtay in qofku mardiisu kaa wanaajiyo, dhanka wanaagsan kuu saara, hay iska war. Dadka qaar baa noocaas mugti lafta waa suras wax bipolar bay qabaan oo mar maanta ku salaamay berito laguma yaqaana. Marka uma laba bogleyn karadaas bay dee ay heestaa ku jirtay oo laba bogleyn saas xanuunka laftiisa waan oran karnaa laba bogleyn. Walow ay haddaba halkaan markaan marayna, haddaba saddex qaybood buu dee u qaybsamayaa bahalkan yo. Waa mid mild ah, waa mid moderate ah iyo mid severe ah. Xaaladahaas mild waxa weeyaan waa mar ODD ha jirtay ilmahana hayse, laakiin waa mid aan buurnayn. Maxaa laga wadaa? Waa in calaamadaha la arko one sitting, in la arko oo ku kooban xaalad gaar. Tusaale, marka ay uu la joogo oo kaliya inay imanayso waxani markuu kuwa yareere ay isku da'da yihiin, khayrkii ah, khayr bay noqonaysaa moogta. Khayrkii markuu la joogo inay markaa timaado oo keliya, ama ay timaado keliya markuu iskuulka joogo oo ay macalinka isku soo taagan yihiin, oo markuu guriga yimaado dee uu caadi iska dhigayo, amaba inay bad gurigaba tahay arrintu siduu dadka kale isaga caadiga yahay oo macalinkaa uu ixtiraamayo, kuwa isleeyahay uu ixtiraamayo, ayuunbuu guriga imanaya, waa kaa kusoo taagmay waalidkii iyo ama kuwii dee ay wada dhasheen ee ka waaweynaa. Marka midkood wey bay marka ma ahay saddexdaba. Ta labaad waxa weeye calaamadaha waxa lagu arkaya laba waqti baa lagu arki karaayo, ama guriga ay ku imanaysa iyo dadku waa isqaanka isku da'da yihiin ay ku timaado xaaladdu la joogo ayay ku imanaysaa, ama waxay ku imanaysaa iskuulka iyo guriga, ama aduu laba ka mid bay noqonin. Laba waqti baa dee lasoo gudbiyey oo mar walba ay waxaas ku timaado. Tan ah severeka, taas moderate bay ahayd oo dhexdhexaada. Severe marka ay tahayna waxaa lasoo sheegaya ama ciladan qofkan yar haysataa dabeecad, cilad dabeecadeedka ahi wax saddex goobood ka badan. Iskuulkay ku imanaysaa, gurigay ku imanaysaa, intuu la joogay kuwa ay jiilkii isku martay lodka ahaa, ereygaasaa ku wanaagsan, lodkiisa isku lodka kuwa yihiin intuu la joogana way ku imanaysaa, iyo wixii kasi badan. Meelo badan baa markaa adigu lagu arkay isagoo soo taagtaagan oo cid walba ku afcelinaya, amaba dee keenayso, amaba cadhadaas iska cadhoonayo, ama argoosigaasi jiro, ama markaa dee walow dee magacaas dee markaad ka bilowdo aad arkayso in qofku inuu yahay qof dee yarasaan taagayo oo dee dadkana ka hor imanaya, laakiin wuu ka gundheeryahay. Wataasay markaa intuun uga shekeynaynin. Okay, marka waa taas, intaas waa intaas. Okay, qaybtaas waxaan kusoo koobnay maxay? De waa qaybtii ahayd criteriadii ama dee qofka laga helayo wixii astaanta u ahayd. Haddaba haddaynu u nimaadno maxaa keenaya, haddaba waxyaabaha keenaya kolley dee mar kolleyba wax nafsi haddaad aragto badana waxay u badan tahay inaan dee si 100% loo garanayo waxyaabaha keena nafsiga.
Laakiin waxa ay la xidhiidhaa un waa waxa weeyaan dee xaalad guri oo kale baa xaaladda guriga oo qofkan ku jiro ama waxay sabab u ah barbaarintiisa wax ka sii yihiin, cidda barbaarinaysa bay iyaduna la xidhiidhaysa, lala xidhiidhin karaa, waxyaabahaas oo dhan ayaa la xidhiidhin karaa. Wanagii dee dhanka cidda u badan kasoo sheekaynay oo maaragtay ciyaal iskuulkay u badan tahay 100% waqtiga iskuulka lagu jiro. Marka rag iyo dumar loo eegana, maxaa la yidhi, lab iyo dhadig loo eegana waa isku mid, walow marka ay qaangaadhaan ay inamadu kaga uga badan yihiin haweenka. Waqtiga ay imanayso marka waa intaan soo sheegnay iyadana. Okay, waxyaabaha dee la kala saaritaanka ADH iyadana waan kala saarnay iyo conductigii oo dee wanaagin ADH kowna waxaa lagu kala saaraya ilmahan ha diido maaragtay waxyaabaha loo sheegay, laakiin dee maaragtay haddii wax loo dirayo markuu wax baranayo dee attention xuma ma jirto oo qofkii mar walba waa qof yaroo wixii loo diro markaa qabanaya oo aan ka leexleexanayn sida attention deficitka markuu jiro kana carcararayn, laakiin kusoo taagnaantaasi waa jirtaa. Waxyaabihii kale weeyey dee waxba qaban mayno inuu dhahdo waa suurtagal, markaasaan waxba akhriyin ku dhaho. Ya. Laakiin hadduu is wax akhriy oo wax laga wada inaan dee kii attention deficit xaaladii haysay, attention deficit hyperactivity disorderka isagu haystay oo ma lahan qofkaas kuma soo taagna waalidkiisa ama macallin kuma soo taagna, laakiin waxay ahayd waxa weeyaan waxaan baan waqti siin karaynin waxaan baranayo minute markuu saasaa u egaba wuu ka jeesanaya, wax kaloo qabanaya, uu carcararaya ama hawlo kale ku jeesanaya kaas. Dhankan conduct disorderka dib ka sheekeynaynayo, sharcigaba hadiida iyo maarata amarka la siinaya markuu kana joogo oppositional deficiency-ga, laakiin conduct disorderku isagu wuxuu ku darsanayay fadqaadalo inuu sameynayay, inuu haweenka dibloog oo kuwa kale ku cawandiyoonayay, inuu xadayay, inuu marka kuwan waxaan ma kuwan ma jiraan, waa kan kani ODD guma laha. Haddaynu kusoo gabagabayno haddaba daweynta, dee daweyntu mar hadday dabeecadun arrinku tahay, waxay noqonaysaa in loo adeegsado. De horta marka hore la ogaado horta maxaa keenaya, ma iyaga laftooda waalidka ciddii dee meesha joogtaba dee ilmahan tusaysa waxuu qofkan dee ilmaha yar ka cadayooday waxyaabaha haddii ha la ogaado. Laakiin muhiimadda waxa weeye kama dambaysta sida loola tacaalay waxa weeyaan inaan ilmahan lagu ciqaabin dabeecad xumadiisa xaaladan timi, balse marka uu wax wanaagsan sameeyo la abaalmariyo. Si muxuu ilmuhu u garanaya marka war waxa haddaad samayso dee waa maaragtay waa labay noqonaysaa, ama inuu markuu wax kasto qalad sameeyo dee qofkii dee hanjabaad loogu daro, haddii waxbarashay tahay waa lagaa ceylin doonaa, meesha ma sii dhigan doontid, saasaa tahay waryaa, halkii laga odhan lahaa in la adeegsado dhanka kale oo macalinkaasi dee uu adeegsado dhahdo maalintii uu dee wax fiican si uga jawaabo, si fiican wax u barto, inuu halkaasi tuso dayn marta maasha Allah wuu wanaagsan yahay, halkaa ka sii wad yaa soo maad garan. Haddii dee guriga tahayna sidoo kale waxay noqonaysaa dee in mar walba dabeecadiisa wanaagsan, wixii wanaagsan soo kordhiyo lagu ammaano, laguna hadiyad dee lagu siiyo iyadoo la dhiirigelinayo. Innaga kulli waqtigeygii hadiyadii waxaa samayn jirin ulbaa dabada lagu qaban haddaad hawlaha la shadhaa keentay shar buu keenaa inta wac laaga sii guriga la hadaad dan usoo baraya intaad idadaa u tagtaan maaragtay habaryarta wadan bal guriga waa laga soo kaalay gala hadla. Marka calaa kulli xaal hadda waxa nooga socdaa weeye hadda dee waxa weeyaan waqtigu waa isbedelay kolley, inkastoo de laga yaabo in hadda meelaha qaar sidii ka jirto inaan dabeecaddan oo kale xataa hoos ba loo eegayba oo aniga tanaad keentay inta la idhaahdo huud lala dhacay ilaa hadda waa jirtaa inay jirtay. Laakiin waxaa laga wadaa waxaan uga hadlaynaa waxa weeyaan haddaan dee warka inaan waxba ahayn dee anuu kama hadlayn, laakiin waa wax jira oo in la ogaado ay tahay oo aanay ahayn ilmahaas in waxaan iska keenkeenayo wax ilmo carruurta kasi noqda ay tahay. Haddii xaaladda timaado sidii wanaagsan in loo dhaqmi lahaa dee waa taa lagu sheegay ah dee inaad ilmaha dhankiisa wanaagsan markuu wax wanaajiyo aad taa ku ammaanto, halkii aad waxyaabaha qaldan iyo ereyada uu la soo baxo markanuu maaragtay sidan yahay aad ku ciqaabi lahayd. Waa haddii kale uu kasii darayo hadhowto wuxuu isku dayaa inuu sii qarsado un marka inuu adigun bal aanay kusoo gaadhin, laakiin uu wuxuu doono meelaha kale laga sameeyo. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa. Marka waa sidaas in sidaa loola dhaqmay noqonaysaa carruurtaas. Haddii dee oo ay jirtabana de haddii qofkaas cidda barbaarinaysa aan ahayn ehelkiisii, Oo ay dhibaatada xagga ka timina, dee waxay noqonaysaa markaa in laga bedelo qofkan qof kale oo uga wanaagsan. Carruurtu inta badan way yaqaanaan ciddii wanaagsan, dee u wanaagsan in barbaarintooda loo xilsaaro ay noqonaysaa. Marka inta badan cidda barbaarinta howlaha, sida innaga de Soomaali nahayo, meelaan joognaba dee kolley cid ehelkiisa unbaa dee qofka ka war haysa ilmaha yar. Laakiin marka waxyaabahan kale la soo la ogaado, dadyogan horumaray waxay sameeyaan qaybaba u qaabilsan ka war haya ciddaa barbaarinaysa, xataa ehelkiisa rumaaday dee la arko inay dhibaata ka haysato in lagaba qaadaa suurtagal, saa daraadeedna la geeyo meelo kale. Walow aanay marnaba wanaagsanayn in qof qof dhalay laga qaado, laakiin waxaa laga wadaa un ciddii dee maaragtay kale ee barbaarinaysay haddii aanay wanaagsanin, markaasaa waa la eegayaa, cid baa dee loo diraya. Waxaa nafsigana taqaanaa dhibtu meesha ka timi, ma ehelkay ka timi, cidda barbaarinaysa ka timi, mise ilmaha yar bay ka timi. Haddii loo arko inay dhibtu ka timi u badan tahay dee cidda barbaarinaysa, waxay u badan tahay in dee liiska loogu daro in hadhow iyo xaalad kale sii timaado lagaga qaadi karo. Marka waa saas, halkaasi ku soo koobaynaa. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.